Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Axmed Macow, laguna taageeraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, nabadoono, saraakiil, xildhibaano, agaasimayaal, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa lagu bogaadiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in dowladda ay ku taageerayaan doorashada qof iyo codka ah. Odayaashii iyo nabadoonnadii ka hadlay kulankan ayaa waxa ay soo dhoweyn iyo duco ay ugu dareen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyagoona sheegay in wax badan uu ka bedeli doono.
In xafladdan quruxda badan ee beesha Jajeele ay dhigtay lagu soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cismaan Axmed Macow. Waxaan jeclaan lahaa in loo sabciyo. Wasiir, soo dhowow waan ku leenahay. Dadkan meesha jooga waa qabiilkaagii, waa dadkaagii. Farxadda inay kula qaybsadaan, kuu duceeyaan, kula dardaarmaan, xafladda ujeedkeeda intaas waaye. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiis. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa maasan tahay, walow aan lahayn xibinta nalasi, xibinka weyn ayay mudan tahay beeshan Jajeele, maxaa yeelay waa beel ballaaran, waxay degtaa saddex state: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta iskugu nimid waa soo dhoweynta wasiirkeenna cusub Cismaan Axmed Macow, wasiirka tabarta iyo biyaha. Waa soo dhoweyntiisii waxaan iskugu nimid maanta. Aad baan ugu farxsannahay haddaan nahay beesha Jijaale. Wax badanaan sugaynay, maanta ay noo soo gashay. Insha Allah wax ka badan waa sugi doonaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan madaxda sare war yar idhaahdo. Mudane madaxweyne, maantii lagu magacaabo kursiga ku soo baxday, madaxweyne ku soo baxday, beesha Jijaale waa beesha keliya oo u horreysay wax ku soo dhaweeyo oo ku duca iyo soo dhaweyn isugu kaa dara. Waa lagu soo dhaweeyey, waana lagugu duceeyey kursiga, lagumana macaaridin. Wax badan wax tabaynay aan tabna, laakiin kuma macaaridin, xumaan kuma muujinin. Soo dhaweyn iyo madaxweynahan ubaad ahayd kugu soo dhaweynay, kuguna jeclan. Hadda haddaad maxaadna siisay wasiir xigeenna siisay, wasiirkan waa kaa sugi doonaa iyo wax kalaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, walaalkeen Cismaan Axmed Macow lagu soo dhaweynayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilkaas lagu magacaabay. Inkasta oo aanu rabnay xilkaas mid ka sii weyn in lagu dhiibo, aan jeclayn, beeshan ay filaysa in loo magacaabi doono, haddana waxaa weeye xilka haddan lagu dhiibo, haddana waxaan leeyahay kaaga mahad celinaynaa, waa waxaa madaxweyne ugu mahad celinaynaa iyo ra-iisul wasaare labadaba.
Waxaan rajaynayaa wasiirka madaxweynaha, insha Allahu tacaala, wasiir, agaasimayaal iyo wax kale inay soo socdaan u malaynaa waddada soo socoto. Madaxweyne, adiga iyo golaha wasiirada waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Taaniyan, midda labaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in annaga oo isku duuban Jijeelo ah, warkii la qorqorayo waa naga dhammaaday. Waxaan rabnaa one one man vote aan rabnaa, saajada inaan dhigano Bakool iyo Hiiraan inaan dhigano, codkayna aan ku calabaxno. Intaasna waa rabnaa. Madaxweynaha arrintaas iyada waa la qaadanay haddaana Jijeelo. War arrintaasoo lama qaadan.
Waxaan hambalyo leenahay marka hore wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamartii biyaha, Master Cismaan Axmed Macow. Mas-uul, soo dhawow, tolkaada kusoo dhawow, walaalaha kusoo dhawow. Waxaan u malaynayaa aniga adiga waxaa isku kayn dabid adoo saran karnaa, isma arkin. Hadda maanta yani marada wasiir aan is arkayna, berrin waxaa laga yaabaa madaxweyne inaan is aragno. Marka kusoo dhawow hor dalkaada iyo dadkaada.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad beeshaan Jajeele ilgooniya aad ku soo fiirisid. Haddana waa ku mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka Tamarta iyo biyaha dowladda federaalka, mudane Cismaan Axmed Macow, inaad maaragtay aada noogaga dhigtay wasiir ku-xigeen. Taas waa tii madaxweynaha. Walaalkay, ina aabbahay, wasiir Cismaan Axmed Macow, waxaan leeyahay dadkan iyo deegaanka Jejeele albaabka dowladda federaalka wuu ka xirnaa xaqiiqa. Adigaa hadda yimid, wax walba oo maaragtay beeli ay rabtay ama ay xaq u lahayd, cidda ay ka rabaan u daba fadhiyaan ay ka sugayaan, waa adiga. Ilaahay haa kuusoo fududeeyo.
Wasiir, soo dhowow, hambalyaan leenahay. Mar kale soo dhowow waan ku leenahay. Dadka meesha fadhiya waa dadkaagii, mas-uuliyadda kuguma cusbo, horey baad mas-uul u ahaan jirtay. Shalay meeshay kuu joogtay adaa yaqaano, saad u dhammaystiri lahaydna adaa lagaa rabaa. Beelweynta Jajeelana waxqabad bay kaa rabtaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hawshaada soo dhameeyey ee ku magacaabay ee ku doortayna waan u mahad celinaynaa. Aadaad u mahadsan tahay.
Marka ugu horreysa, awalan Ilaahay baan mahad u celinaynaa awood inoo siiyey maanta inaan halkan iskugu nimaadno oo aan ku soo dhaweyno walaalkeen Cismaan Axmed Macow. Allihii awooddaasna siiyaan ku mahadinaynaa. Maalintii aqalka sare lagu doortay xafladdaada waa ka qayb galay, maantana adoo wasiir ku-xigeenaan ka qayb galaya. Ilahay idankiis, Ilaahay idankiis waxaan kuu rajaynaa adoo wasiir buuxana inaan ka qayb galay. Ilahay idankiis cumrigaana Ilaahayna gaarsiiyo biidni Illahi baarik.
Waxaa lagaa rabaa Jajeele mid ah, Jajeele mid ah oo iswataa lagaa rabaa. Gogoshaa rag baa kuu dhigay oo kugu maamuusay oo jajeelaha kolley rag jajeelaha ma aqaan cidda dhigto, waa lagugu maamuusay. Gogol adiga aad leedahay oo Jajeele afarta oday Jajeele ay ku midaysan yihiin, maadaama aad golaha fulinta ugu jirto, adaa lagaa rabaa inaad Jajeele mid adaa lagaa rabaa. Doorasho iyo cod iyo qof Jajeele markuu yahay gobolka Banaadir uu ka soo bixi karaa, barasaab uu ka noqon karaa. Guddoomiye degme uu ka lahaan jiray ebedkiisa madceen, waad ogtihiin. Guddoomiye degme ayaan ku lahaan jirnay gobolka Banaadir. Cududa Jajeele maanta magaaladan degto waxay ka badan tahay gobol dhan bay ka badan tahay, gobollada Soomaaliya ugu badan bay ka badan tahay. Gobolka Banaadir aan ku tartamaynaaye Jajeelo noo miday.
San oo aqoon-yahan ah ayaa tahay. Midna waxaa lagaa fadhiyaa inaad dadkaagii aad wax u qabatid, midna dowladdii aad u shaqaynaysid inaad shaqadeeda qabsatid, noqotid wasiir runtii oo muuqda, oo maadaama beesha ay leehayn wasiir buuxa, inaad wasiir runtii oo buuxa oo lagu xisaabto inaad noqotid. Shaqadan Ilaah kugu garab galo. Soo dhowaa ku leenahay, wasiir.
Xilkaad qaaday Allah kuu fudeeyo ama lagu magacaabay. Jajeele baahidiisa baahi aad u tiro badan waay, baahi aad u tiro badan waaye. Waxa waaye baahidaas waxay u baahan tahay orod badan, daal badan, dhafar badan inaad u geshid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaadi eed qaad. Qofka intaas iska jooga keligiis cidna ammaani me, cidna caayi me, laakiinse markii mas-uuliyad aad qaado, Facebook wax lagu soo qoro aad arkaysaa, wax teetal kale lagu sameeya aad arkaysaa. Intaas waxaa laga rabaa inaad dulqaad yeelato.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa u ballan qaaday odayaasha iyo mas'uuliyiinta in si mid ah uu ugu shaqayn doono bulshada Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala waa fartiintaad i dhiibteen waan qaaday. Jalad waa Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waaye, xaqa uu leeyahay. Kolley adinkana mid baa idinka rabaa taageero dowladda ah iyo mabaadi'da ay aaminsantay inay doorasho ka qabato qof iyo cod inaad qaadaan waa idinka rabaa. Adinkana xaq waxaad u leedihiin wixii idinka maqan haddaan la helaynin wax in laga helo bartooda la helo insha Allah. Waana qaada fartintaas. Xoogaa Xasan Geni war uu soo geliye ah oo bal ciddii anigu waxaan idin sheegayaa jeelow midnimo adin deeqdo, midnimo ayaa idin deeqdo. Waxaan filayaa oon ku faanaa hadday jirtana cafisaan ka dalbanaya nin jajeelo ah oo maanta qaangaara oo ani wax ii haysto oon wax dhexmara ma jirto. Hadduu jirina cafi ugiya, maxaa yeele qofka fikri waa kala duwanaan karnaa, laakiin wax badan oo waxaa jira Uun ku heshiin karnaa jira walaaltinimadii, ehelnimadii, wada noolaashay. Marka waxaan leeyahay Jeela, waad mahadsantihiin sa ay soo dhaweyseen, inta joogta, inta maqanba. Qabiil meel lagu kulmin karo, laakiin midnimo ayaa idin deeqdo, wada jir ayaa idin deeqo. Taa waa iga dardaaran. Anna waxaan shalayna ku shaqaynayay intan senatarka 5 sano iyo bar, haddana intaan joogo meeshaan ku shaqayn doono hadduu waa lidma iyo intaan noolahay Jijeelo ii simin oo hal iyo ah. Waxaan filayaa dhaxal idinkama dhexayso, dhulna ma jiree, waa adooro biyo ma cabtaa iyo ma cabto waa taasna insha Allah way dhammaanaysaa hadduu waa leedna. Wabarka waa inoo joogaa, islooguna noo fadhiyaa. Waxaan ugu baaqayaa tolkeyow gacmaha isqabsada, waana ka shaqaynaa hadduu waa leedna. Aniga kolley hadda nin cusuboo dhowaan galanahay golaha wasiirada hadda kusoo biiray, waxaan ku qasbanahay inaan dowladda siyaasaddeedan ka shaqeeyo ku qasbanahay. Adinkana tolkeey hatiin, waxaa la rabaa adinkana inaad gadaan siyaasadda dowladda. Waa run, waxbaad tabanaysiin mar un waxay doorasho qof ha la gaaro, waa run. Markaas waxay idiin goyso xooggiina baad aad yeelinaysiin hadduu aleedma. Marka waa warka badin mar haa lahaada, gelin dambaa la joogaa. Waad ku mahadsantihiin 1001 jeer si ay soo dhaweysaan idiin soo dhaweey. Walaalahay baa tihiin, waa idin wadan jeclahay. Waxaan rajaynayaa hadduu alidma hal gacan inaadna ku maamulo insha Allah.